Waayahay, magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor, waxaa ka furmay shir ay wasaaradda maaliyaddu hogaaminayso, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen maayirada iyo barasaabada gobolada Somaliland. Dhinacayga waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf. Mudane wasiir, bal waxaad nooga warbixisaa shirkan maanta furmay iyo wuxuu daaran yahay.
Saad sheegtay, shirkan maanta ka furmay Mansoor oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda, waxaa kasoo qayb galay 14-ka barisaab ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo 23-ka degmo, maayarada 23-ka degmo doorasho. Horta runtii shirkan ujeedadiisa waxay ahayd iskaashi dhex maraya qeybaha kala duwan dowladda, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Ujeedada ugu weyn u daaraana waxay ahayd dardargelinta dakhliga. Saa ka warqabtaan, sanad horraantii baynu joognaa, waxaynu odorosnay miisaaniyad dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ka kooban, gaar ahaanta dowladaha hoose, gaar ahaanta dowladda dhexe. Sidaa darteed sidii miisaaniyaddaas si usoo baxeed laysaga kaashan lahaa, hadday tahay barisaabada iyo hadday tahay meeyarada labadaba. Runtii inta ugu badan kulanku intaasuu daaranaa. Waxaa kaloo isna dhinac socotay in barisaabada iyo meeyaradaba la wargeliyo qaabka wasaaradda maaliyaddu ugu tala gashay, hadday tahay soo saarista dakhliga iyo hadday tahay isticmaalka barjetka iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, saad ka warqabtaan, waxaa kaloonu gacanta ku haynaa oonu wadnaa nidaamkan PFM-ka ama dib habeynta maamulka maaliyadda, kaasoo runtii meel aad iyo aad u wanaagsan maraya oo bixinaya doorar kala duwan oo ay ka mid tahay in nidaamkeenii la automaad gareeyo oo loo isticmaalo nidaamka la yidhaahdo IFMIS-ka, oo ah nidaamka xisaabeedka iswada oo runtii inoo fududeynaya inay hawshii maamulka maaliyaddu inoona fududaato inoona sahlanaato. Runtii kaas waxaa kaloo isna shirka lagu soo qaaday doorka ay ku yeelanayaan barisaabadu si ay maaragtay, hadday tahay barjadka, hadday tahay kharash bixinta, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, isheeg isticmaalka IFMIS-ka oo runtii aynu doonayno inaynu dalka oo dhan ku baahino, runtii meel wanaagsanna maraya. Ta dhinac socotaa waxa weeyaan maayarada 23-ka maayar. Saad ka warqabto, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dowladaha hoose labadooduba waxay qabtaan cashuuro, waanay wada shaqeeyaan, cashuurana way isu qabtaan, cashuurana way kala qabtaan. Marka waxaanu taa ka wada hadlaynay sidii cashuuraha ay noo qabtaanna aan u fududayn lahayn, ay u fududaan lahaayeen se u qabanayaan iyo soo xareyntooda, isla markaana kuwa annagu aanu u qabanno ay ka mid tahay kabka dowladaha hoose runtii markii hore ay qaadan jireen qayb ka mid ah oo ah 6.5%, cashuurtaasoo ah cashuurta kabka kastamada loogu qabto dowladaha hoose oo ah 12.5% oo sanadihii hore kala bar la siin jiray, laakiin sanadkan loo dhammaystirayo, sanadkan 2021 la wada siinayo 6.5% ka dhinaa, iyadoo loo marinayo wasaaradda daakhiliga loona raacayo nidaamka sharciga ah ee uu dhigayo xeerka ismaamulka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku. Iyadoo taas jirto, waxaanu ka ku wargelinayna dowladaha hoose inay nidaamka ay cashuurta u qabtaan fududeeyaan, nidaamka ay cashuurta maaragtay ugu ururiyaan dowladda dhexna ay dee maaragtay si dah furan oo la xisaabtana aan ugu wargelino. Waxaa kaloo iyadoona aanu aad uga culayska u saarnay in la fududeeyo. Waxaa jira mararka qaar in badeecadiyo lagu soo cashuuro kastamada marka ay ka soo baxdo, markay isu gudbayso dalka bari ilaa galbeed ama meelaha kastamada ama meelaha xuduudaha ka timaado, in kontaroolada oo runtii inoo muhiima oo xaggii nabadgelyada iyo xagga la dagaalanka kontrabaanka, drugska, waxaasoo dhan inooga muhiima, haddana mararka qaar badeecadii oo lasoo cashuuray, qofkii oo cashuur bixiyey kastamkii kusoo bixiyey, in haddana lacago kale lagu weydiiyo oo aan mararka qaar sharcigu waajibin. Sidii kuwaana looga hortegi lahaa, loo yareyn lahaa, maaragtay loo fududeyn lahaa oo dadka shacabkaa loo ilaalin lahaa xuquuqdooda oo qofka soo cashuurtay aan loo dhibi lahayn ayaa iyadana runtii laisku soo qaaday. Waxaa kaloo kulanka qayb ka ahaa dood iyo falanqayn iyo aaraa la weydiinayey guddoomiyeyaasha iyo meeyarada, runtii ay soo jeediyeen afkaaro wax ku oola. Ugu dambeyn wixii warbixinihii aanu siinay iyo xogihii aanu la wadaagnay si wanaagsan bay uga falceliyeen. Waxaana wixii soo jeedimahoogiina waxna waanu qaadanay, wixii u baahnaa caddaynna waanu u caddaynay. Waxa kaloo shirka ka soo baxo ugu muhiimsan waxa weeyaan in shir sidan oo kale ahoo wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha guduhu ay sanad walba hal mar, weliba sanadka horraantiisa, ay la galaan barisaabada iyo meeyarada. Shirka waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii sheegay ajendaha iyo ujeedooyinka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.